Markana magaalada Buuhoodle, xarumaha dugsiyada ee magaaladaasi Buuhoodle ayaa lagu soo gabagabeeyey waxbarashada sanadka, iyadoo dhanka kalena ardayda dugsiga hoose dhexe ee Darwiish kulan sagootin ah ay u sameeyeen macalimiinta dugsigaasi. Warkaasi waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Dhigata dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee ku yaala magaalada Buuhoodle, gaar ahaan fasalka sideedaad oo dhammaystay waxbarashadii fasalkaasi, ayaa xaflad sagoonti ah waxay u qabteen macalimiintii iyagu wax soo baray, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana ogolaalkaasi ka hadashay Caashe Axmed Cumar oo ka mid ah macalimiinta dhigta dugsigaasi hoose dhexe Darwiish ee ku yaala Buuhoodle, iyo Adna Axmed Cali oo ku hadlaysay magaca isduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ku yaala Buuhoodle iyo weliba ardayda iyagu dhammaystay fasalka sideedaad waxbarashada Buuhoodle.
Mahad Ilaah baale. Waxaan u mahadnaqayaa horta Ilaahay soo gaarsiiyey. Iskuulkan wuxuu ahaa kii aan ka galay uuyo, aan ka bilaabay dugsigeydii hoose oo maxay tahay primary-ga. Maanta na waxaan ka ahay macalin, isagii baa macalin ka ahay. Waxaan mahad u naqayaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay gaarsiiyey ilaa iyo waxbarashadoodii wixii ka sokeeyey ilaa iyo 1980-gii, halkaa 1980-kii halka laisoo bedelay. Inta arday eer ka saaray, arday eer ka baxday, 35 sano ayaa halkaa joogay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta aan isgaarayno, laakiin waxaan aad idigu mahadnaqayaa ardayda garatay in ay sii sagootiyaan iskuulkoodii ay ka baxeen, in maxay jaranjarada kale ee ay u gudbayaanna macnihii weji furan iyo farxad iyo reereyn ay ugu gudbaan. Waxaan rajaynayaa ardayda idinka dambaysa in ay jilba jilku ka dambeeyo uu idinku daydo oo ku dayasho wacan.
Hadlaya afka dugsiga hoose dhexe Imaam Nawawi, oo isna eerkiisii sidan oo kale uu sanadkii u takharujiyo u baxayo, iyo saas oo kale macadka sare ee shareecada islaamiga ah ee isna Imaam Nawawi la yidhaahdo, ama afkooda ku hadlaya, waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Marka waxaan maanta idinku dhiirinayaa, maadaama aad salaankii koowaad isku taagteen oo aad dugsigii hoose dhexe ka takharujteen, inaynaasdii waxbarashadii way dhammaatay ama in fiican baad ka dhigatay, inaad ogaataan inaad weli koowaad joogtaan, inaad hadda sallaanka cagta saarteen.
Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe ee Darwiish Center 8, anigoo u mahad celinaya, kana mid ah waalidiinta ardayda. Aadna waxaan u salaamayaa macallimiintii ardayda waxbartay oo halkan fadhida, iyana aad ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa ardayda inuu Ilaahay ka dhigo kuwii Ilaahay u fududeeyo duruustoodii hore iyo tadambaba iyo.
Start in the name of Allah, the most merciful and most gracious. First and foremost, I am greeting you the greet of Islam. Which is a peace of Allah be upon you, Lord, settlement. After that, today I want to talk the topic about duty of students. So listen to me well. If you are a student, you must be different from other people. Start character, behave, respect. I mean, you must in consideration to your teacher and consideration the student whom are you classmates. On the other hand, you must be careful when you are studying in the class or outside of the class.
Dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladda aada u qiimaha badan, aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay xafladdan aan soo qaban qaabinay. Waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay nala garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.